الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. الحمد لله، إلهي waa mahadleh. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan, shahru lkhayr ayaan ku jirnaa. Waa shahru aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka uu soo dejiyey, shahru raxma weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan ayada nicmooyin badan ayuu dhex dhigay, ay ka mid tahay hameenka leylatulqadriga ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Hameenkaas ayaa ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Leylatun khayru min alfi shahrin", waa hameen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi ayaa ku sugan. Waxaa weeyaan waa bil aad iyo aad u barakaysan. Waxyaalaha looga baahan yahay dadka muslimiinta ah waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala in loogu dhowaado loo baahan yahay, waxaa weeyaan alcamal asaalix, camalka wanaagsan, oo uu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa oo la akhriyo, maadaama ay tahay bishaan bishii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey qur'aankiisa ay tahay, in qur'aanka akhriskiisa la badiyo iyo khayraadka sadaqada in la badiyo, oo dadka masaakiinta ah laga farxiyo, oo dadka masaakiinta ah waxaa weeyaan la sadaqaysto. Bishan waxaa weeyaan waxaan kaga jirnaa aakhirkii dambe ee 10kii dambe dhexdiisa, aakhirkiisii ayaan weliba ku jirnaa. Waa 10kii waxaa weeyaan u badan yahay in ay ku jirto hameenka asaga ee leylatulqadriga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waa xilligii uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ha lagu dadaalo 10ka dambe. Qofkii ku dadaalahayo waxaa weeyaan leylatulqadriga raadintiisa ha ku dadaalo oo ha ka raadiyo 10ka dambe ayaan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay marka in aan ka raadino 10kan dambe oon ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waxay nagu soo wajahan maalin weyn waxaa weeyaan mawsum ah ee dadka muslimiinta ah farxad u ah, waxaa weeyaan maalin cibaado ah oo ay tahay maalinka waxaa weeyaan Ciidulfitri. Maalinta ayadaa waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah waxaa ka mid ah in ay ka farxiyaan dadka muslimiinta ah, ay bixiyaan zakaatulfitriga. Xilliga la bixinayana waxaa weeyaan waa qabla salaa, inta salaada la aadin ka hor ayaa la bixinaya. Bisha dhexdeeda awalkeeda iyo aakhirkeeda waa laga bixin karaa, laakiin sida fadliga badan waa maalin subaxa ciidda ah intaan salaada loo bixin in la bixiyo, sidaas ayaa fadli badan. Marka insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah waxaan ku boorinayaa khayrkaas farada badan ee sanadkii mar soo marahay in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeyaan la iscafiyo oo dadka mu'miniinta oo muslimiinta ay iscafiyaan si loo helo khayrka iyo wanaagga, maadaama oo qofka haddii waxaa weeyaan uu qof walaalkii ah uu cuqdad u hayo aana camalkiisa la kor yeelaynin, in mataqaanaa la iscafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryayaa in uu nagu daro kumakumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabta ka xaraynhayo, Ilahay inuu nagu daro, taas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka rajaynayna.